Howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya ayaa waxa ay xilkii ka qaadeen taliyihii ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, Jenaraal Tigabu Yelma, iyaga oo soo magacaabay taliyo cusub oo bedelaya taliyihii hore. War ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ayaa lagu shaaciyey in taliyaha cusub ee ciidanka AMISOM Soomaaliya uu noqonayo Jenaraal Litenti Daimot oo dhalashadiisu ay tahay Burundi, waxaana taliyihii hore uu u dhashay dalka Itoobiya. Taliyihii hore ee ciidamada AMISOM Soomaaliya, Jenaraal Tigabu Yilma, oo xilkan loo magacaabay bishii Janaayo ayaa ah mas-uul wax badan ka soo qabtay ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Ayaa waxa ay ciidamadooda taageero dhinaca amniga ah ay siiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana laga kala keenay dalalka Kenya, Uganda, Burundi, Jabuuti, Itoobiya iyo wadamo kale, waxaana dagaalo culus ay la galeen Al-Shabaab. AMISOM ayaa inta badan waxaa isbeddel lagu sameeyaa taliyahooda oo qaab wareegto ah loogu kala magacaabo dalalka ay kasoo kala jeedaan ciidamada Soomaaliya ku sugan ee AMISOM ka tirsan. Ismaaciil Axmed Maxamed, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.